Su-aalaha aan weydiinayo wasiirka iyo madaxda kale ee la socota, oo haddii lagaga yeelo dhowr su-aalo oo koobana, waxaan ugu horreysiinayaa sida uu dhigayo qodobka 104 farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka Somaliland, ciidanka qaranku inuu waxa uu ku aasaasnaanayaa xeer. Xeerkaas ilaa iyo markii ciidanka qaranka la aasaasay 1994-kii bishii February 2-deedii, oo maalintaa anigu aan stadiumka goobjoog ku ahaa, Ilaahay mahadii, maantana aan halkaa fadhiyo, xeerkaas weli waa maqan yahay. Wasiirka iyo taliyaha waxaan si xushmada u weydiinayaa xeerkii aasaaska ciidanka qaranka ee sheegi lahaa qaab dhismeedka ciidanka qaranka iyo habka waajib gudashadiisa iyo nidaamkiisa, halkeebuu idin marayaa? Ma isku daydeen? Bal xeerkaa warbixintiisa ayaa su-aashaydaasi ku saabsan tahay. Su-aasha labaad waxa weeye, sida uu dhigayo qodobka 123 ee dastuurka Somaliland farqadiisa shanaad, maxkamadda ciidamadu waxay ku aasaasnaanaysaa xeerkaa. Xeerkaas soo sheegaya waajibaadka iyo qaab dhismeedka maxkamadda, oo ah kii ay imika guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada iyo xeerlaaliyaha guuda ciidamadu inoo sheegayeen. Xeerkaasina ilaa maanta ma jiro. Waxaan weydiin lahaa gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerka maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland ma jiraa? Haddii aanu jirin, idinka iyo wasaaraddu xeerkaas samayntiisa ma isku daydeen, ma bilowdeen? Haddii aanu jirinna, maxaa idinka qorshaysan? Su-aasha kale oo ah heer wasaaradeed, waxaan weydiinayaa warbixintii wasiirkuuna siiyey kumay jirin samaynta siyaasadda guud ee difaaca qaranka ama defense policy. Adduunyadana waddan waliba wuxuu leeyahay siyaasad difaac. Bal wasiir, siyaasadda difaaca waddankeena maxaad iyana golaha la wadaagi kartaa, adigoo xaq ula inaad dalbato haddii wax siroo muhiimi jiraan in saxaafadda dowladda looga baxdo? Qodobka kale, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye casriyeynta mushaar bixinta ciidamada. Ciidamadeedu mushaarka waxay u qaataan si qadiimi ah, halka shaqaalihii kale ee dowladda imika la bixiyey, la casriyeeyey nidaamkii mushaar bixintooda oo laga saaray caglayaashii. Qof kastoo shaqaalaha aqoon loo sameeyey dowladeed hab saadana ay lacagtiisa ugu dhacdo. Ma idin qorshaysan tahay in aad casriyeysaan habka mushaar bixinta ciidamada? Su-aasha ugu dambaysan weydiinaya waxa weeye, anigoo ku ammaanaya ciidanka qaranka sugitaanka xuduudaha Somaliland, mudana taliye guud, xuduuduhu maaha dhulka oo qudhee, cirka iyo badduna way ku jiraan. Sida aad og tahay, hawadeenu waddankanaynu ishaysanay Soomaaliya sheegta. Maalin dhowladna labadaa madaxweyne oo Soomaaliya iska bedelay waxay sheegayeen inay isku wareejiyeen hawadeennii. Difaacii hawadeenna iyana maxaa idinka qorshaysan? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje.
Raxiim. Gudoomiyaha iyo mudanayaasha iyo xildhibaanka su-aalaha na weydiiba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shan su-aalood. Aan la kaftaba soo tilaa xildhibaanku waa fasax. Siduu sheegay xildhibaanku, horta waxaan waxa wada leenahay isla xisaabtanku waa shay wanaagsan. Wuxuuna weydiiye waxa dee dhammaanteen waa intaan anagu hayno, isaguna dee guddi hoosaadka maadaama guddoomiye u yahay golaha wakiilada. Isla waxaa ka mid ah muxuu ugu aasaasanaan waayey ciidanka qaranku xeer. Xeerka horta wuxuu marayaa qobyo qoraal. Golaha wasiirada waanu geynay sanadkii hore, waanu weli golihii baanu ka dhammaan. Taa halkaasaan kusoo koobaynaa. Ta maxkamaduhuna isaga laftigiisa waa qobyo qoraal. Macal anigu imika 3 sanaan wasaaradda joogaa. Macal kaa hore ciidamadu macal iga horreeyey qobyo qoraalkiisu, laakiin ka ciidamada anaa geeyey golaha. Ka maxkamadahana uu inoo diyaar. Waxaan sii faahfaahin doonaa ka maxkamadaha guddoomiyaha maxkamadda sare. Siyaasadda waan ku daray waajibaadka ciidanka qaranka.
Waayo de waajibaadka aanu hayo waa waajibaadka ii hayaan waaxaygu. Xeerkana waxaa ka horeeya marka hore siyaasadda. Isla siyaasadda waan diyaarinay. Dee wax walba dee lama wadaagi karno meel walba siyaasadda, waayo waxay ka dhigmaysaa ama ka horeysa xeerarka. Waan diyaarinay iyada laftirkeeda, muxuu ahaa, siyaasaddii difaaca qaranka Somaliland. Haddii casriyeenta mushaharka bixinta aan soo qaadano, maalin walba Somaliland meel bay taagnayd, dee mar bay burbursanay. Maantana waa inagaa horumarka la taaban kara ku jirna. Haddaad aragto isgaadhsiinta, waxaa laga yaabaa inaynu kaga horeyno dalal badan oo Afrika. 4G-ga amba dhaatada 4G-ga waxa weeyaan Hargeysa wuxuu soo gaadhay 2014. Waxaa laga yaabaa xataa bariga dhexe iyo dalal badan oo Yuruba iyo Afrika oo dhanba inaanu gaadhin. Maanta dee maalin walba waa gor isku dhiib. Waxaan haynaa naafo dhan 4000 iyo waxoogaa. 4000 iyo waxoogaas waxaan u tagnay si waxay yimaadaan goobaha wasaaradda amba xeryaha ay lacagta kaga qaata. Waxaan doonay inaan qof walba nambarkiisa ay ugu dhacdo. Shirkadihii waan la xidhiidhnay si hebel hebel magaciisa oo saddexan ID cardkiisa ku hubino Somaliland aan u gudbino. Ciidankuna uu ka badan yahay dee inta aad aan sheegayo, waayo 4000 markaan tijaabino kadib ayuu ciidanku ay fulaysaa. Dee cirka iyo badduna xeerarkaa iyo siyaasaddaasay soo gelayaan difaacu. Marka cirka iyo badda markaan ka hadlayno, waxay soo gelayaan waxay dhigaan xeerar iyo baddu. Intaasaan kusoo koobaynaa su-aalaha, shantaas su-aalood saasaan kaga jawaabnay baan qabaa.
Aada buu mahadsan yahay mudane wasiir Cabdilkariin, wasiir wasaaradda gaashaandhigu. Waxaan siinayaa mudane Cabdullaahi Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha kolley ayadoo su-aala waxba su-aalaha hore iga horreeyey ka daba tegi maayo, qaar yar noodgaraysnaa way ka mid ahaayeen. Sidaynu ka war hayno, qarankeennu ciidamo badan buu leeyahay. Waxaad moodaa maanta ama sidaynu isla ognahay, waynu isla wada ognahay xagga casriyeynta mushaharaadka oo kale in oo aan ku ammaanayo in ciidanka damdamisku ugu horreeyo. Marka Axmed Nuurtaa waan tahgiidinayaa oo iyadoo marar badan aynu isla ognahay in ciidanka mushaharaadka la qaado oo kale ama marka gawaadhi la saaro, marar badan aynu xaaladahooda isla ognahay, aan waxba inagu kala qarsoonayn oo aanay ahayn wax dhiteela inaanu bixinno. Hawshaa inaynu casrigan iminka baanku wada ee wasaaradaha dowladda oo dhami mareen ee qaranku u gudbaya inay hawshaa la jaan qaadaan waa idinku boorinayaa oo aa qayb ka noqotaan horumarka iyo casriyeynta. Wasiir, hay-adaha qaranku ama dowladnimada Somaliland waa saddex dhadhaar. Saddexda dhadhaar dastuurkaa jideeyey mid walba waajibaadkeeda. Waxaa dastuurkeennu dalalka qaarna dastuurkoodaa dhammaystiran, dalalka qaarna dastuurku waa kooban iyo xeerar ka farcama awoodda lagu sii faahfaahiya. Oo sida iminka hay-adaheenna oo dhami hay-ad waliba xeer bay, sida iminka kuwaa ciidamada iyo xeerarkaa iminka aad soo wadaan aan welin dastuurkaa jideeyo, waa wax waajiba. Sidaasi la mida goluhu awooduu leeyahy, golaha wakiiladu awooduu leeyahay. Sida awoodda iminka guddida tiimkaa garsoorka ee maxkamadda ciidamada oo kale markay cid u yeedhaan waa waajib inay timaado. Golaha wakiiladuna markuu cid u yeedho waa waajib. Dastuurka iyo xeer hoosaadkaba way ku caddahay. Mudane wasiir, waxaad ka mid ahayd laba saddex wasiir oo golahu u yeedhay oo iman waayey. Waxaa hore shirguddoonka malaha apologieskana golaha u qaaday oo ka daba tegi maayo. Eese maanta oo aad golaha hor fadhido, guddida arrimaha gudaha oo golaha dee hawsha nooga qaabilsan, waxay yeedhmada nuxurkeedu ahaa laydinku yeedhayay xeerarkaa qabyadaa sidii laydinla qabyo tiri lahaa yaa nuxurkeedu ahaa horta laydinku yeedhay. Haddana qoraallaad soo qortay aad leedahay sir qaran baanu anagu haynaa, golaha ma hor iman karno oo ka werwerin.
Haddaan la wada shaqayna xeerka iminka xeerarka aad waddo, mar haddaad dhowr sano iminka goli xukuumadda fadhiyo, waxaad u baahan tahay golahana inaad si dhow uga wada shaqaysaan. Howlaha maanta goloweynaha waxaan doonaya inaad u caddayso wixii dambe inaad mowqifkaadu ka caddaado. Taa halkaa u dhaafi maayo, waa wixii dambe baan ka hadlay, wixii hore ka hadli maayo, waa tii shirguddoonka iyagu ka hadlay. Qodobka kale, xildhibaanadu waa xildhibaanadii qaranka loo doortay ee qaranka loo dhaariyey. Waxay matelaan ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday taliyayaashooda tahay iyo hadday shacabweynaha tahay iyo hadday tahay cid kasta oo dee aad adiguba ka midto aad wasiir tahay. Xeerarka dalka ee dhaqangalkiina way awoodaha xildhibaanada iyo golaha way qeexayaan. Waxaa jirta xildhibaanadu marar badan dhacday in ama rag ciidamada ka mid oo dhakhtarra yaalla ayagoo xaaladahooda sometimes la wax kala qabta taliska guud ee ciidanka, marar badan xildhibaana halkan ka tegay ama doodooda miiska iyaga ku soo noqoto in accesskii ama lays hortaagay ayagoo hawlahay ugu tegayaanba tahay hawl ciidanka u socdaan, oo xildhibaanka iminka askariga ama sarkaalka dhakhtarrada yaalla wuu ku soo qaylinaya.
Saaxiibotanaad in aan isdhegeysano waa inaan kugu aan kugu ixtiraamo, idinkuna aad igu ixtiraamtaan ayaan ku bilaabay. Waa kan guddoomiyihii Axmed u fadhiyaa, been ka sheegi maayo, warqad buu ii soo qoray maalin salaasaa igu soo gaadhay, waa maalintii ugu horreysay. Maalinta arbacada oo maanta suuqa ku dhacay bay noqotay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Xildhibaane, waanu kala maqanay." Waa kan taliyihii eeg imika soo si qurux badan ma wada fadhino, wasaaradda dhan way isku dhamaystirantahay. Taliyihii wuxuu ku maqnaa Laascanood. Wuxuu ku yidhi: "Axmed, hadal dheeraadna ku dari maayo, horta waxaan rabnaa is barano, dee barashadaydu inagu TV-ga waanu iska aragnaaye. Xildhibaan, waxaan doonaynaa inagoo qurux badan is xog warayso." Maalinta ku xigtay wuxuu ii soo qoray: "Xildhibaanu, maalin kalendarka ay ku beegantay mawlidnebi, xildhibaan ma niman lahaa xafiisku u maran yahay, adaan ku weydiiyey." Ta ku soo xigtay waxaa lagu soo qoray imikada maxaa ku qorantay yeedhmadii shalay laygu yeedhay bishii labaad labadeedii 2020-ka dibadda anagoo jeedowr ku jirna. Waa maalin ka horeysa maalintii yeedhmadaba oo la gaadhinba bil ka hor. Xataa maanta dhacdo maanta ciidanka qaranka loo dabaaldego oo macal guddoomiyuhu fadhiyo. Xataa warqadda imika laygu yeedhay marka haddii la soo qaado sumadeeda waxaa ku qoran warqadda amar iyo xaasil. Hadalka gunaanadkiisa waxaa ku daray: wixii maanta ka dambeeya si wanaagsan oo qurux badan aan wada shaqayn. Dadkeena isugu tifaan baana anaa wasiiraa la celiyaa, anaa wasiiraa ayaan qorshigelin waaya, anaa wadadaa maraya. Nin Cabdicasiis Caynabo laga soo doorto, xildhibaan oo dheer ma jooga maanta malaynaya, ayaa wasaaradda gaashaandhigga laga celiyey. Markii uu xildhibaanku soo gaadhay, wixii ciidan joogo dhan salaam baa ay siiyey. Mar walba de waad naga mudan tihiin sharaf, anna waa idinka mudannahay. Wax bareeraayo toosa anu ma qabayn in la samayn karo adoon odhanba xeerba, waayo adigu xildhibaan baad tahay, dalkoo dhan baad matashaa. Marka meesha lagaa soo doorto baad ka timi, maanta Somaliland baad matashaa. Taasi waa intaa moraalkii soo jeedintu wax walbana dee dhammaantiin aan wada qabanno, isku calool fiimaano. Intaa, assalaamu calaykum.
Mudane Axmed Cabdi Ibraahim.
Taliyaha, taliyayaasha kale kala duwan ilaa xidhiidhka arrimaha dibadda, kolley saraakiil ciidamada baa fadhida. Qaarka waa kuwa hore, waxaan leeyahay secondary sida loo weydiiyey. Arrintayda meesha ku jirta waxa weye, sida agaasimaha guud ka warramay, number 8, xidhiidhka dadweynaha. Dhalinyaro waxaa jirta sharafka iyo qiimaha ciidanka kala duwan iyo saraakiisha markay arkaan aad u qiirooda oo jecel inay qaar ciidanka qaranka ka mid noqdaan, qaar jecel inay dibdemiska ka mid noqdaan, qaar jecel inay ka mid noqdaan booliiska. Xidhiidhka dadweynaha iyo taliyaha iyo wasaaradda waxaan weydiinayaa platformka u yaalla dhalinyarada u qiirootay ee jecel inay ka mid noqdaan, aan nasiib u yeelan inay ka mid noqdaan shanta qaran ama aan nasiibka lehayn, sidee bay wasaarad ahaan iyo talis ahaan loogu fududaynayaa ama ay u suuragelaysaa in ay aragtidooda iyo codsiyadooda ay si ugu soo galaan wasaaraddii iyo ciidankii?
Oo wixii marka akhlaaqdooda iyo adaabtooda iyo fikirkooda la suga ay uga mid noqon karaan muddo koowaad. Ta labaad, ciidanku waa resource, waanay jirta kolley xagga wax soo saarka guutooyinka. Markastoo aan dagaal lagu jirin in arrimaha wax soo saarka laga qayb qaataa. Taana kolley bal qorshe ahaan, wasaarad ahaan, uu su'aasheedu waxay arrimaha wax soo saarka, arrimaha wax soo saarka ee qaranka siba ciidanku diyaar u yihiin inta suurtagalka inay arrintaana u diyaarsiin. Qorshaha ciidanka kolley waxay ku jirtaa arrinta xeerarka iyo samayntiisa. Kolley waa iska jira, haddaanu jirina in diyaar loo ahaadaa waa arrin inoogu jirta siyaasadaha iyo policyga. Sidee loo abuuraya ama ciidan reserve oo suuqa iska jooga oo maalinta haddii loo baahdo, maalinta loo baahdo, arrintaasina ay noogu jirto. Arrinta su'aashayda ugu dambaysa kolley waxa weeye, kiisaska dhacay bariga 87 may ahayn, galbeedkana waxay 190, 19 baa dila, 19 inteebaa ka fushay, inteebaa weli la hayaa? Unbay taasu arrintaasu tahay. Kiisaska aad bay u cad yihiin, sidaynu u heli karaa warbixin ah kiisaska dhacay? Dilal baa ku jira, jinsi baa ku jira, amar diidaa ku jirta, tahriib baa ku jira, jidgooyooyin baa ku jira. Arrintaasoo iyadna waxaan isleeyahay maanta maaha jawaabteedii, qoraal ahaan suurtagal ma tahay in baarlamaan ahaan aynu helo? Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxma, aad iyo aad baad umahadsantihi.
Haddii wasiirku cid wakiila.
Soo saarka ciidanka qaranku wuxuu leeyahay Wajaale aduu reer Gabiley baa tahay, wuxuu leeyahay beeruu leeyahay, wax soo saarku waa barbilow, dee wayna koraynaa ogooda, waayo dalkeena waad ogtihiinoo deen iyo deeq midna ma helo. Waxay u cashuurta dadka laga qaado iyo dekedaa Berbera, waana wax badan baad la socotaa xildhibaane. Maxkamadda qisaasta berigii waa in badan la fuliyey, ilaa lix baa la fuliyaan jeclahay. Inta kalena qisaasta sugaysa haddii labada dhinac ku heshiiyaan.
Sala allahu calayhi wasalam. Shirguddoonka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo madaxda dhammaan wasaaradda gaashaandhigga, aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo shaqaalaha golaha fadhiya. Anigu laba su'aalood oo koobkooban baan hayaa. Labadaas su'aaloodna runtii bulshada ayay ka timi oo aad iyo aad cabasho aan lixaad, cabasho lixaadle uga muujinaya. Labadaas su'aaloodna waxay kala yihiin: mid waxa weeye ciidamo qaran oo amar la siiyey oo howlgal loo diray oo arrinkaa hawshaas soo qabta la yidhi, magacyadooda iyo gaadhigooda, shidaalkooda iyo amar ku baxay, ayaa marka wax gaadhaan qadarka Eebe sidii doonaha ku yimaado la odhanayaa reerkiinnii baa qaba waxaa dhacay, ciidanka qaranka iyo xukuumaddu toonna ma qabto. Marka arrimaha noocaasa siyaasaddii aad ka leedihiin ee dadkaasi eheladoodii iyo labadii dhinac ay ka yimaadeen baa amnigooda loo sugi lahaa. Aad iyo aad bay weliba dadkaas waa ciidamada qaranka ee dariiska xidhan ee amarka la siiyey ee howlgalka loo diray ee haddana la odhanayo reerkiinii baa tihiin. Ta labaadna waxa weeye laba askari oo xero ciidankooda jira oo iyaguna darays xidhan oo baas mid ku furay oo markhaatiyaashii iyo ciidamadii oo dhami joogaan, labadii dhinacna ay ka heshiin waayeen ee ay reerkii wax laga dilay diyo ay diideen, ay doonayaan in la dilo, la fuliyo qisaas, oo qisaastiina ay hawsheedii dhinac walba ka soo dhammaatay oo 24-ka saacadood magaalada kusoo noqnoqonayo oo la odhanayo madaxweynaha saxiixi. Halkaana amni daraa ka soo socoto oo labadii reer way isku farabaxsanayaan. Arrinkaana maxaa idinka yaala ee ay dadkaasi aan wax hawla oo u taalla labadii reerna ay ka heshiin waayeen ee la dilayo qofka ay dil codsadeen, waxa ay waxaasoo hawlii ugu dhacayso ee loo fulin waayey? Ayaan idinka codsanayaa inaad si qiimale uga jawaabtaan oo aydan soo koobin, waayo daarkaa waa arkaysaa culayskiisa. Asalaamu calaykum.
Madaxda halkan ina hor fadhida, su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa taliyaha ciidamada.
Waxay ku saabsan tahay, mudane taliye, waxaad sheegtay in inta badan saraakiisha ciidamadu ay ama muxuu ahay tababarada lagu tayada ciidamada sare loogu qaadayo in la geeyo ee waddamada aynu jaarka nahay oo lagu soo tababaro laguna soo muxuu ahay sare loogu qaado tayadooda waxbarasho. Inaba suurtagal ma tahay ama ma qorshaysan tahay in aynu yeelano military academy Somaliland gaar u leedahay oo lagu tayeeyo saraakiisheenna iyo ciidamadeenna, iyada oo aynu si aynu uga madax bannaanaano inaynu ku tiirsanaano waddamo kale? Su-aasha kalen muxuu ahayey aan madaxda halkan fadhiyo weydiinaya waxa weeye, siyaasadda difaaca qaranku waxay u baahan tahay aqoon iyo technolojiyad bay u baahan tahay. Waxaynu ka warhaynaa waddanka aynu kala goonnay Soomaaliya, waxaa aad iyo aad u socdaa tayeynta ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, iyagoo oo ka helaya muxuu ahaye taageero waddamo ay muxuu ahaye dee partner leeyihiin. Waxaa jira muxuu ahaye isaan ka warhayno waddamo dhowrba waxay awood sare siiyaan tayeynta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa laga yaaba waxay u baahan tahay Somaliland in ay ka fikirto muddo waqtiga dheer in ay yeelato nidaam lagu tayeeyo sida xaaladda ciidamada ay tahay haada sida ay tahay, iyadoo laga eegayo dhinaca qalabka, iyadoo laga eegayo dhinaca technolojiyada, iyadoo laga eegayo dhinaca informationka. Maxaa yeelay haddii aan long term strategy laga yeelanin, waxaa laga yaabaa in ay muxuu ahaye ay xaaladdu difaaca qaranka ee ciidamadu ay u saaran yihiin inay awoodi waayaan inay iska difaacaan muxuu ahaye ciidamada iyaga la midka ah ee laga yaaba in ay isku imaad ciidanimo ku yimaado. Saa daraaddeed inaba ma qorshaysan tahay marka laga yimaado miisaaniyadda dowladda oo 60% ay ciidamada ku baxdo, mushaar ka baxsan, in ay wasaaradda iyo hoggaankeeda ciidamaduba inay la yimaadaan nidaam sare loogu qaadayo xagga tiknolojiyada iyo capabilityga ciidamadu ay ugu yeelanayaan inay difaaci karaan xuduudaha qaranka Somaliland? Hal su-aal bay hadhay, taliya, in yar. Waxaa jira Somaliland waxa ay heshiis la leedahay iskaashi dowladda Taiwan, oo lixda qodob ee ay dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland iskaashada waxaa ka mid ah arrimaha national security. Sidaa daraaddeed innaba wax taakula ciidan ah ama nidaam strategically aynu iska kaashan karno dowladda Taiwan ay ku caawin karto nidaamkeena difaac, haba yaraatee inna war ma ka haysan ama ma lidinkala hadlay ama ma idiin qorshaysan tahay? Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan yahay mudanuhu. Soo dhowow, taliya.
Inoo martida ee wasaaraddii iyo taliskii guud ee ciidanka, maxkamaddii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaa weye waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta waajibkoodii dastuuriga ahaa ku yimi. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, weliba si weyn oo deganna u jawaabaya. Dhowr su-aalood baan qabaa. Mudane taliye, taliyaha ciidanka militariga, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa su-aalaha taliyuhu wuuna usii diyaargoobayayo, waa text baan kuleeyahay koowaad. Mudane taliye, waxaa dadka dhagahooda muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay oo bartay dilalka saraakiisha ciidanka. Arrinkaasi dadka wuxuu geliyey, shacabka Somaliland walaac buu geliyey. Ciidamaduna meelihii inoo fayoobaa ayay ahaayeen. Marka wax baadhisoo aad ku samayseen ma jirtaa? Waxse ma ka qabatay dhacdooyinkii dhacay ee ciidamada ee saraakiishii ciidanka lagu beegsaday? Su-aashaasi waa su-aasha. Su-aasha labaad, saraakiisha ciidamada ama askarta dhinta ee howlgal ku dhinta ama ku dhinta xanuun xagga Alle kaga imiyo, sida xanuunada ibni aadamka ee caadigee shacabkiiba u dhimanayo.
Sidee ubadkiisii loola macaamilaa? Maxaad siisaa? Waxaa jira ciidanku de waa xooggii qaranka, xagga allana waxa weeye xanuunadana waa ku dhiman karayaan, howlgal ciidan iyo waxa weeye xuduudaha iyo gudahaba waa ku dhiman karayaan. Marka sideebaa dadkii ay ka tageen ubadkoodii sidee loola macaamilaa? Arrinkaasina waa arrinkaa. Su-aasha kale waxay khusaysaa maxkamad iyo xeeraarinta ciidanka. Mudanayaal, sarkaalka isagoo xil haya si ula kaca ugu tacadiya ama falal anshaxa ka baxsan ula macaamila bulshadii uu sarkaalka u ahaa ee uu taliyaha u ahaa, ee weliba sida public ah bulshada u wada gaadha, wax tallaabo ah oo ay ka qaadaan ma jirtaa oo aad u madax bannaantiin inaad waxa weeye tallaabo ka qaadaan sarkaalka isagoo sarkaal sare ah, xil weliba haya, foolxumaha u macaamila, anshaxumo sameeya? Ila waxay la mid yihiin biniaadamka la mid yihiin. Wax tallaabo ah iyo wax dacwado aad ku furtaan oo lagu eedeeyo oo lagu maxkamadeeyo oo lagu xukumo oo lagu xidhaa ma jirtaa? Taasina waa waxa weeye waa maxkamaddaan weydiinayaa. Ciidanka dabdamiska, sida guddoomiyaha maxkamadda ciidanku sheegay ama mase xeraaliyigu ahaa, waxaa jira inaan xeer lahayn. Sidoo kale waxaa jirta inay xuquuq ciidanku leeyihiin uu ka maqan yahay, waa darajooyinkii askariga ugu sareeya jananka haysta sawaaxili mooyaane ciidankii kale darajooyin ma leh. Sidee bay ciidankaas ula mid noqonaya ciidanka kale markuu fal galo, ciidan xuquuqaadkii ciidannimo ka maqan yahay oo darajadu ka mid tahay? Sideebaad hadhow tole maxkamadda intaad u keentaan aad waxa weeye u maxkamadaysaan? Mayay dhacdaa? Maxaad u raacdaa habraaca nimankaa lagu xukumo? Waa habraacee. Su-aasheeda kale waxaa weeye, raallihaada, waxaa jira dhismayaal gudoomiye kaliya raallihawo. Taliya, waxaa dhacdaa in ciidamadu ay dhiseen dhismayaal madaxafka qaranka oo egas qayriyadii hore ama tobanka Juun ku yaalla, sida agaasimaha guud ee madaxtooyadu sheegay inay ciidanka qaranku dhisayaan. Waxaa kaloo jira deerkii madaxtooyada loo qorsheeyey inay dhiseen. Manoo sheegi karaa dhismayaal kale oo ka madax bannaan goobaha ciidamada? Goobaha ciidamada xaq bay u leeyihin ciidanku inay samaystaan goobayaal, goobo kaloo ka madax bannaan ciidamada waad dhisteen. Ma noo sheegi kartaa xeerka idin ogolaaday inaad qandaraas kala qaadataan dhismayaal dhistaan? Waa su-aasha u dambaysa. Waxaa dhacday magaalada la yidhahdo Badhan ee gobolka Badhan, ciidan baa ka gadooday. Waxaa weye waynu ognahay siyaasadda dee Somaliland, siyaasad ahaan waxba dee isku turtuuri mayno, siyaasadda eriyooyin gaara waynu isla naqaanaa. Waxaa dhacday ciidan baa gadooday, ciidanka qaranka ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu TV-gu soo fadhiistay, uu hadlay, wuxuu yidhi ha iska tagaan buu yidhi, awalba waxa weeye dhiigbaxday qaranka ku ahaayeen. Mudane taliye, ciidankii aad xukumaysay ee muwaadiniinta ahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa joogay, tabasho ay tawdeen gar iyo gardarkay doontaa noqotay inaad tiri dhiigbax bay ahaayeen, ummaddii, gobolkii iyo qarankii ma ka raali gelinaysa arrinka? Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xeer madaxweynuhu ku asaasan yahay, wuxuuna hoosgeeyey inuu ka mid yahay ciidanka bilayska oo xubin ka mid ah ciidanka bilayska inuu ka mid yahay buu sheegay. Oo adiga arkay darajada taliyaha ciidanka bilaysku waa darajada ciidanka bilayska. Last week amba kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada, garyaqaanka guud wuxuu keenay xeerkii debdemiska lagu asaasay ay waayo maxkamadaha waxaa dhacaa marka la qabto uu dembi galo, masalan ninkii ka mid ahaa ciidanka debdemisku ama mid madani u geli karaa, waxaa isku qabsadaa shacabka iyo ta ciidanka. Si uu uga baxo imaka xeerkii uu socdaa, garyaqaanka guud baa gacanta ku haya iyo wasaaradda hoostiga ee daakhiliga. Amba ciidan bay noqoni amba shacab bay noqon oo dowladaha hoose hoosgeli. Waa mahadsantay.
Shirgudoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada, saraakiisha kale ee ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada qaranka iyo guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howlaha qaranka u hayaan. Laba su-aaloodoo kooban baan halkan ka soo gudbinayaa. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir, anigoo tixraacayaa sidaad sheegtay xeerkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hor yaallo golaha xukuumadda ama golaha wasiirada, ilaa hadda maadaama muddadii aad joogtayna uu yaallay xeerkaasi, maxaa hortaagan in xeerkaa golaha hor keeno oo uu kasoo gudbo golaha xukuumadda? Xeerar kalaa markaa ka horeeya halkaa inaad markaa faahfaahin dheeraada aad naga siiso ayay su-aashaydu ku salaysan tahay. Su-aasha labaad wasiirka iyo taliyaha baan weydiinaya waxay tahay, ciidan qaran ahaan maxay nooga qorshaysan in ciidanka qaranku noqdo ciidan wax soo saar, iyadoo kulley markasta ay awoodeyna dhaqaale xadidan tahay, haddana qorshaha dhow iyo qorshaha fog weli daraasad iyo ku talagal iyo qorshe wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidankuba ay ka leeyihiin ma jirtaa dhinaca wax soo saarka warshadaha oo ciidanku uu kula soo bixi karo ugu yaraan ama dareyskiisa ama qalabada markaa asaasiga ah ama wixii kale wax soo saara oo ciidanku samayn karo si markaa uu dhaqaalo uga sameeyo, iyadoo awooddeena dhaqaale ama miisaaniyadeenu ay xadidan tahay, laakiin qorshaha dhow iyo qorshaha fog iyo saaxiibada ay Somaliland leedahay, cid arrintaa qorshaha aad kala shaqayseen ama idinka diyaarsan ama diyaar ugu tihiin qorshaha dhow iyo qorshaha fog intuba ma jiraan? Marka waxaan uga jeedaa wax soo saarka, wax soo saar uu warshadeyn oo ama warshadihii hore u jiray ee ciidanku isticmaali jiray ama warshada aynu qorsheynayno inaynu ciidamada qaranku ay kula soo baxaan waxyaabaha asaasiga ama baahiyahooda. Su-aashaydu intaasi ku saabsantahay, waana mahadsantihiin.
Kuna waa idinka imika sanad baad fadhidaan. Dee waxaa laga yaabaa qaarkood inay isku afgaran weydaan, nin walba uu dhinac ka istaago, dhinaca dhinacana ka qurux badan ay qof walba yidhaahdo. Marka qodxihii laga gurayo mooyaane unbaa hakinaye, dhibaato kale uu leeyahay ma jirto. Insha Allahna waxaan rajeynaya inuu sida qurux badan inugu soo baxo. Waa xeer aan qabo iyo iminka su-aalaha intooda badan, masalan xildhibaanka halkaa fadhiya markuu lahaa sidee strategically xeerka iyo siyaasaddu hadday noo fulaan, waxa weeye waa kuwa inoo keenay inay horumar badan ciidanku sii sameeyaan. Waad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye iyo mudanayaasha golaha wakiilada, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka ee ugu horreeya taliyuhu, shaqaalaweynaha golaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii gol ahaan maanta dee waxaa noo muuqataa in wasaaradda iyo talisku si wanaagsan oo hufan oo dhiiran oo kalsooni ka muuqato inay golaha dee inoogu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan kolley jeclaan lahaa wasaaradaha kalena inay sidaasi la mid ah insha Allah u yimaadaan golaha oo dee ay wasaaraddii ugu weyneyd waa maanta fadhida. Mahadnaqaa kadib, waxaan jeclaan lahaa dhowr su-aalood oo koobkooban inaan weydiiyo mas-uuliyiintan inoo fadhida. Sidaa uu taliyaha ciidanka qaranku sheegay, laba jeer uu sheegay, waxaa jira ciidamo beeleedyo ka jira dalkeenna. Waanuu sheegay taliyuhu inay xoogaa dhiigbaxa iyo habmaamulkoodu weli adag yahay. Waxaan weydiinayaa maxaa inooga hortaagan in la qarameeyo oo qaramaynta in ciidankaa la qarameeyo si ay habraacii ciidankeennii caadiga ahaa u galaan, maxaa hortaagan baan weydiinaya su-aasha. Su-aasha labaad waxa weeye, ciidanka qaranka marka aad eegto duruufo badan iyo baahiyo badan baa ka muuqata oo igu horeyso dhaqaalaha iyo hayntooda, walow aan golahan kaga mahadnaqayo miisaaniyaddii ugu dambeysay. Mas-uul baa sheegay 7% may ahayne 30% baa halkan lagu ansixiyey oo mushaar kordhinahay. Waxaa jira taakulayn ama saadka la siiyo raashinka oo kale, waxyaabahaasoo kale duruufaha ka jira ciidanku siday sheegaan, taasoo kale maxay ku dhacdaa baan jeclaan lahaa inaan weydiino in duruufta Raashinka ciidanka qaranka oo kale ay xaalad adag ka dareemaan. Ciidanka milatariga shaqadiisu waa difaac, waa su-aashii saddexaad. Balse waxaa jira mararka qaarkood in aa ka dhex muuqataan arrimaha gudaha ama arrimaha siyaasadda gudaha, kulamada xisbiyada iyo asxaabta siyaasigaabaa mararka qaarkood taliyaha iyo kasoo dhex muuqdaan. Waajibaadka ciidanka qaranku wuxuu ahaa inaad ka fogaataan. Maxaa idinku kalifaya arrimaha siyaasadda, maadaama oo laydinku talagalay inaad ka fogaataan, in aa ku dhex lantaan ama laydinka dhex arko? Su-aasha afraad, waxaa jira nidaamka darajasiinta ciidanka qaranka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in ciidankeenu yeesho darajo ama dallacsiin. Habraaca loo maraa muxuu yahay? Ma muddadii uu ciidanka ka tirsanaaba, ma aqoontiisa? Sidoo kale hadduu maanta darajada qaato, muddo intee leeg buu kale sugi karaa? Su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira gadood marar badan soo noqnoqdo ay ciidamadu sameeyaan. Maxaa sabab u ah baan jeclaan lahaa inaan su-aashaana weydiiyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Socda sida discipliinka ah ee xilkasnimada leh ay u soo ajiibeen dalabkii iyo sida ay u diyaargaraysan yihiin, runtii madaxnima idinka muuqata, waanu idiin hambalyeynaynaa. Wasaaradaha iyo hay-adaha kalena waxaanu u sheegaynaa inta la isugu yeedhaya waa intaasune, xaragadana laga tegi maayo, lafana waa la gurayaayo, su-aalaha waa la isweydiinayaa, danta qarankaana ku jirta, laakiin ceeb iyo dagaal ma jiro. Marka ciddii dambe loo yeedhana waxaanu faraynaa inay iyaguna sidan oo kale isu soo abaabulaanoo ay si wacanoo sidan oo kale uga jawaabaan si danta qaranka aynu uga wada shaqayno. Taa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa inaan xeerarka aad ba looga hadlayo, dee waa hadal dabadii. Ka guddi ahaan waxaanu doonaynaa inaanu idinkala shaqayno, aynu wada shaqayno oo aynu dedejinno wixii xeerare yaalla. Markaa taana waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaad si gaara noola ballamaysaan iyo dee haddii aa iminkaba halkan ka ballan qaadaysaan, taana waan idin xasuusinayaa. Waxaan kaloo idin weydiinayaa su-aal, waa su-aal igu soo duushay uunoo aanan si officiala u maqal. Waxaan maqlay dhakhtar ciidanku leeyahay ayaa Burco laga dhisayaa. Dhakhtarka maxaa ka jira? Haddaanu jirin se ma jirsiin karaysaan? Inaad saa samaysaan ma samayn karaysaan? Waa laba su-aalood taliya. Haddaanu jirin ma jiri karayaa? Aan kugu celiyo, waxaan maqlay dhakhtar ciidamadu leeyihiin baa laga dhisayaa Burco. Marka inay jirto in kale waruma hayo, waan maqlay, idinkana idinkama maqal. Haddaanay jirin ma jiri karayaayo in la sameeyo ma dhici karaysaa? Inta u dambaysay waxaan doonaya inaan xasuusiyo saxaafadda. Dee marar baa erey inaga duulayaayo, mas-uuliyad baa ina wada saaran idinkii annaga iyo dee madaxdaba. Marka ereygii ahaa maskaxda laynaga haystaa, wararkaa sii daynaysaan inaydan ku darin ereygaana saxaafadan si gaara ugu sheegaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dalkeena waad ogtihiinoo sidan hadba de idinkuna idinkaa miisaaniyadda waa waajibaadkiina ansixisaan. Dhakhtar baan ima ka dhisanay Barjeex, waa dhakhtar weyn. Taliyuu suu sheegayay, dadku markay horumar doonay inay gaadhaanba difaac inay sugaan, horta dadkaa la tababaraa. Iminka saraakiisheena inooga howlgalaa dhakhtarka oo dhani dhammaantood waa dhakhaatiir, khaasatan macal Etoobiya markay baranayeen soo galay dee Etoobiya o dhan iyo Afrika wixii meeshaa ku jira o dhan ee wan ka qaaday. Dhakhtarka Burco mid baa inooga dhisan, in dib u habeen iyo ballaadhin lagu sameeyo ayaa dee mar walba inagu waajiba. Horta keenan koowaad ee Hargeysa inoo dhammaaday inaynu awoodda saarno. Miisaaniyad kaba inoogu jirtaa wasaaradda gaashaandhiga. Dhakhaatiir baan u yeedhanay, waxaan odhanay waxaan u baahanay saddex dhakhtar, waayo waxa ugu badan had iyo jeer dhacaa dee dagaal baa la gelayaa, qofkii lafaha jabaya.
Dhaawacyada dee rasaastu keenayso inaan odhno horta dhakhtarkii lafaha horta waa inaan helnaa, iyo qalliin xabad baa qofkii gelaysa in la qalo laga soo saaro. Labadaa dhakhtar baan horta u baahanay, iyo kacaamkaayo horta isagu mar walba jooga. Labadaa dhakhtar baan laga yaaba inaan hayargarayno, dee dalbanno, aynu caawino, aan dee Somaliland u bandhigno. Waxaa laga yaaba inaanay ku qancin dhakhaatiirtu qiimaha aan hayno. Haddaan qaar shukaansano ka dhamaynana dee waa hanala yaabin hadhow talaana budbus ka qaatay. Intaasaan kusoo googana, waad mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, dhammaan madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga iyo shaqaalaha, shaqaalaweynaha golaha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan baa la fadhiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey madaxda. Marka koowaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay inaana soo qiimaysaan idinkoo oo sharaftii qaranka huwan iyo dirayskii inaad hortayda timaadaan, si hufan aa noogu jawaabtaan. Waxaan rajaynayaa inaynu dee isu dulqaadanayno, waxaynu ka hadlaynaana ay tahay uun arrintii wixii qarankeenna khuseeyey, qof walibana halkuu kaga jiray uu ku dadaalayo inuu qaybtiisa qaato. Haddaan ku soo dhowaado, wasiir iyo taliyayaal, waxaan arrintaydan horta u jeedinayaa xagga xeer ilaalinta ciidanka qaranka guud ahaanba iyo maxkamadda. Siduu sheegay mudane Khayreeye, Mustafa Khayreeye, jawaabtii uu bixiyey madaxweyne maxay ahayd uu ka bixiyey su-aashii wasiirku, run ahaantii umaan arkay midna qancisa ama mid dadka qancin karaysa, isagoo iga raaliya wasiirku. Waxaa dhacday daraato arrin aada u cajiib badan baa ka dhacday magaalo madaxdan Hargeysa. Xisbi xisbiyada qaranka ka mid ah ayaa meel fagaare a yimi iyagoo leh waxaanu la hadlaynaa dadka na taageersan. Wax faldembiyeeda oo hanti ay wax ku yeelayaan ama ay nafo wax ku yeelayaan oo meesha ka muuqday ma aynu arkaynin. Dadka hogaaminaya waxay ahayn dadkii ugu sarreeyey ee u tartamaya madaxnimada qaranka, hadday tahay kuwii u tartamaya madaxweynenimada iyo kuwii u tartamaya wasiirada. Waxaa la socday taageerayaashoodii oo dhallinyaro iyo waayeel iyo dumarba leh. Waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad uga argagixisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. Waxaynu arkaynay hableheennii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishii ugu sarraysay ay ku tumanayaan. Waxaynu arkaynay nimankii shadow ministerska ahaa ee u dhigmaayey wasiirada hadda shaqada haya oo sugayay inay beddelaan oo rasaas lagala daalay, cagaha laga toogtay, qiiq indhaha lagaga riday, iyo gaadiid ay wataan ciidan tababaran oo ciidanka qaranka ka mid oo labisan iyo shacab bilaa diraysa oo runtii inay shacab yihiin iyo inay ciidan yihiin aan la kala garanaynin, oo aad mooddo inay jiidhayeen. Guddoomiye raalli ah, waa arrin publica khusayso ay dadku danaynayaan weeyaan, in ay jiidhayeen madaxdii xisbiga ilaa ay dhacday in gaadhkooda ay taageerada ka toogtaan si ay u badbaadiyaan madaxdooda. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka waxaa geystay ma u aragtaan inay fal dembiya ku kaceen ee ciidankaa? Maxayse tahay tallaabada ka qaadaysaan? Haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya siday u soo dacweyn karaan? Intaasi waa intaa. Iga raalli ahaada, muraayadaan yar baahanaya. Waddankeenan aan joogno, waxaan taliye iyo mudane wasiir, dhaqaalaheenu aada buu hooseeyaa. 90% waxaynu cunno dibaddeenu kala soo degnaa. Ciidanku waa consumer goods-ka ugu waaweyn ee la supply gareeyo waxyaabaha soo dega. Qandaraas bay ku haystaan in raashin dibadda looga keeno, sidaynu ka war hayno. Ilaa iyo sidii waddanka loo soo galay dad muwaadiniin oo shacaba ayaa supply garaynaya. Arrintaasi waxay dhiigbax ku tahay dhaqaalaheenna, inagoo haysana dhul ballaaran oo la beeran karo, kalluun lala soo bixi karo, xoolo la dhaqan karo, ciidankuna inta badan aanu ku foognayn oo keliya dagaal ee uu yahay cudud madax gacan bannaan oo mushaharna qaadata. Suuragal ma tahay mise imikaba samaysaan wax soo saar idinku filan oo ciidamada ku filan inaad la soo baxdaan, dadkana aydan wax ka tartaan xagga cuntada? Waa su-aasheeda labaad. Taliyuhu wuxuu sheegay maaragtay sida ay u xaliyaan dhibaatooyinka xuduudaha iyo arrimaha shacabka halkaa jooga la xidhiidha.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Taliya, marar badan waxaa dhacda in ay halkaa dad shaqaaqa ka dhacdo, shaqaaqadaasina ay tahay mid soo noqnoqota oo shacabkeena halkaa dad badan ay wax ku noqdaan. Marar badanna waxaaba la sheegaa in madaxdu ay isku yaro khilaafaan sida arrintaa loo xallinayo. Waa ku mahadsantihin, waana xallisaan markay wax dhacaan, laakiin ma jiraan hab aa u tababartaan ciidamadiinna in ay arrimaha uga howlgalaan haddii ay yimaadaan, iyo xidhiidh wanaagsan iyo tababar aad siisaan dadka shacabka ah, si haddii khilaaf dhexdooda ka dhasho aanay isu diline ay arrintooda u xalliyaan si sharci ah? Ta kale, waxaa jira mudanayaal laga soo doorta deegaankaas. Waxaad sheegtay inaad la xidhiidhaan odayada dhaqanka iyo arrimaha. Sidee ayay tahay inaad wada shaqayn yeelataan mudanayaasha deegaankaa laga soo doortay? Maxaase iyaga aad ula soo xidhiidhi weydeen haddii aadaan la xidhiidhin? Waxaan kusoo koobayaa arrin kale oo iyaduna ah dhacdo dad shacaba ay la kulmeen. Waxaa jira mararka qaarkood dad shacabkaa oo ka soo cawda saraakiil ciidankaa, gaar ahaan booliiska, oo u gacanqaad iyo dhibaato u geysta. Marka ay dadkaasi noo soo dacwoodaan, haddii aanu la xidhiidhno taliska arrintaa ku shaqada leh, waxaanu la kulannaa caqabado iyo wada shaqayn la'aan. Waxaa jira ilaa hadda kaysas taagan oo ilaa dhowr sannadood soo jiray. Waxaan weydiinayaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta, dadka noocaas oo kalaa maxaa ku qancinaysaa saraakiisha ay dilayaan ama ay wax u geysanayaan, hadhowtana maaragtay arrintoodii aan si hufan wax looga qabanaynin? Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Xildhibaanku si fiican buu u jawaabay iyuu noo soo weydiiyey. Waxaa arrintaasi tahay qofka sarkaalka ah ama qofka askariga ah ee qof shiciba ku xadgudba sidee loo soo dacweynaya ama maxaa idinka yaalla wey su'aal soo su'aal saa maahayn.
Waad arkayseen waxa dhacayay, sida wax u dhacan waad arkayseen, sida dadka shacabka loogu tacadiyeyey iyo sida loo weeraray, ataagga loogu qaaday madaxdii xisbiyada ee gawaarida loo jiirsiinayay, iyo in cagaha laga joogtay raggii madaxda ahaa ee xisbiga. Dembiga intaa leeg ee ciidamadiinu geysteen see uga qabanaysa?
Waad mahadsan tahay. Dembigu waa laba side weeyaan, waa laba side. The first, marka ugu horeysa waa inuu qof dhibanii jiraa, sida wasiirkuba idiin sheegay. Meel kastuu ka dacwoon karaa, xeerkuna wuu siinaya, dastuurkuna wuu siinaya, xeerarkan caalamiga ee heerka xeerarka cabkuna wuu siinaya. Waa inuu qof dhibanii jira oo socda oo dhib loo geystay oo dhaqaajiya kiiskaas, waa inuu qof laga galaa. Dembiga kale, qaybta kale waxa weeye waa in qaranka laga galaa. Labadaa qaybood un weeyaan. Qaranka markay tahay xafiiska xeelaanta dhaqaajinaya. Kolka qof laga galana qofkaasaa dacwoonaya oo hay-adaha ay khusayso u dacwoonaya oo qofka u dacwoonaya dhaqaajintiisa yeelanaya. Markaasaasan kaga jawaabaya labada qaybood. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa u aragtaa in qaranka laga galay mise in shakhsiyaad ay soo dacwoonayaan?
Qofka shaksiga, qolka shaksiga laga galo xafiiska ay khusayso u dacwoonaya, xafiiska arrintaasi khusayso ayuu u dacwoonaya, xafiiskaasina uu dhaqaajinaya, dhankuu doono u diraya.
Dee ragga golaha ku jiraana way og yihiin oo dadkuna waa og yahay. Dadkaa shicibkaa qiimeeya, annagu isma qiimeyna, laakiin dadkaana qiimeyn karaa. Waxaase la yidhaahdaa gobollada bariga, waxaa laga yidhaahdaa ciidamadii aanu arki jiray iyo ciidankani isla hal maaha. Waa ciidan Ilaahay tarbadeeyey baa la yidhaha. Dadka wax ma kufsadaan, wax ma dhacaan. Markaa dadkaana ka shicibkaana ka markhaatiya. Halkaana waxay ku tegeen xidhiidh fiican iyo macaamilo fiican oo dadka la yeesheen, waana lagu yaqaanaa sidaa. Waxaana jecelahay inaad dadka dee kulley waraysato, war ka warramaa tirahdo gobollada bariga iyo halkanba ciidanka qaranku xaggaas Ilaahay wuu u edbiyey. Annagu wax gaara maanaan barin, laakiin Ilaahay baa edbiyey.
Dadkana xidhiidh iyo odayaashana xidhiidhka anna waan la leeyahay, oo markaan tago gobol odayaasha waa la jiraa, meel kastoon tagaba iyaguna way la shiraan. Markaa dadka si wanaagsan ayaan ula dhaqannaa, markhaatina waa ka tihiin howlaha ciidanku qabto. Golihiinani markii la soo dooranayay in nabadgelyo ah ku soo baxdaan oo halkan ku timaadaan, dee ciidamada lahaa 4500 oo askari oo ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay gobollada bariga. Nabadgelyo lagama keena haddaan ciidanka qaranka ka howlgelin ilaa Dhahar. Dabeecad wanaagsan oon dadka kula soconnay baana taa noo hirgashay, noo hirgelisay, maanaan ka duwanan ciidamada kale. Askariguna waxa weeyaan waa kalluun oo kale, badduna waa shicibka. Haddaanu askarigu shicibka xidhiidh la lahayn maba noolaan kareen, manay joogaan halkaasi maanta ay joogaan. Marka waxaan ku dadaalaa oon askarta ku waaniyaa si aad halkan u joogtaan shicibka la yeesha xidhiidh wanaagsan, waanay qaataan xidhiidh wanaagsanna way la leeyihiin, waanad waraysan kartaa, aan tayduna raacine ta shicibkana warayso. Waa mahadsantahay.
Mikrofoonka aan furay, laakiin caddaa waxaynu doonaynaa hadda ugu yeernay wasiirka iyo saraakiisha la socota cadaaladdeena ku wareysanaynay qoladeena guddoonka ku dhiisay. Cadaalad waxaa ugu horreeya mikrofoonka. Qofka warqadda isqoray ee uu fadhiyey ugu dambeeye loo geynayo, haddii ay taasina cadaalad darro weeye. Marka waxaan leeyahay mikrofoonka ku dhis cadaalad horta ha helo. Taas waa taa. Ta kale oo lagu dambeeyaa waan u malaynayaa su'aalo badan aan hayay dee way dhaafeen, laakiin kolley laba su'aalood baan hadda weydiinayaa wasiirka iyo taliyaha iyo maxkamadda iyo xeer ilaalintaba iyo saraakiisha kaleba. Runtii su'aalaha qaar waa laga jawaabay, laakiin sidii looga jawaabay kolley si waafiyo oo mataqaana wax ay iga dhiban yihiin bay noqdeen. Su'aasha koowaad aan weydiinayo, weliba aan taliyaha iyo maxkamadda iyo garsoorka weydiinayo, waxa weeye sida aad sheegteen ciidamada dhexdeeda dilal baa ka dhaca. Dilalku marka ay dhacaan qisaasta waxaa dhacda qaarna in si degdega loo fuliyo oo markiiba ay si degdega ay waajibkooda u gutaan loo guto, qaarna sanado badan, 7 sano iyo 8 sano iyo 7 sano gaadhaysa jeelka lagu sii hayo, iyadoo weliba xogogaal aanu u nahay ehelkii dadkaa saraakiishaa dhimatay ehelkoodii inay maxkamadaha ku dul wareegayaan oo ka dul wareegayaan oo aanay raalli ka ahayn inta qisaas doonayaan loo qisaaso. Tusaale aan siinayaa taliya Casayr waxaa lagu dilay dilwadareed baa rag baa dilay qorshaysan oo fara badan. Dilwadareed buu ahaa, wuxuu ka dhacay gobolka Saaxil muddo hadda ku dhow 7 sannadood ma jirto, 7 sannadood muddo ku dhow 8 sannadood xabsigaa lagu hayaa. Qaar badan oo ka dambeeyey baa la dilay oo dilkii lagu fuliyey. Waxaa kaloo jira qaar hadda sida aan xogta ku hayno kawaanka saaran oo sanadkan gudihiisa wax dilay oo dilkii lagu fulinayay. Marka cadaalad ahaan waxaan leeyahay taliyaha iyo xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda, maxaa lagu kala doortaa gacan ku-dhiiglayaasha oo qaarna dib loogu dhigaa, qaarna loo soo dedejiyaa, iyadoo ehelkiisii aanay qisaasta ay raalli ka yihiin? Taasi waa su'aal. Ta labaad aan weydiinaya waxa weeye darajada uu ka jawaabay taliyuhu. Runtii waxaan in badan dhacda marka laga yimaado inamadan hadda shaqo qaban tahay darajada la siiyo, dad si degdeg ah u dallaca oo laga yaabo iyagoo 4 3 sano jireen garbuhu casaadaan, oo kii taliyaa u ahaa halkii ugu taga oo ku xukuma oo niyadjab ku noqoto. Marka taa qudheyda oo dee markhaati madoona oo haddii la yidhaahdo dee tiri hadeer ma aan tirin karayo, Maxaa sababa haddii guddiga aa leedihiin oo guddidu ka fadhiisato, maxaa sababa in dadka qaarna si degdega u dalacaan markiiba oo garbuhu u casaadaan, dadka qaarna ilaa iyo sanadkii ilaa iyo Siyaad Barre hadday dooneen soo shaqaynayena ay xadhiglayaal iyo xidiglayaal ay ku fadhiyaan? Aad bay salaamay.
Isagu jawaabta ugu qanacday isaga u taala. Xildhibaana waan ku daawadaa macal wararkaaga, waayo anagu shaqadayda inay information helno. Haddaynu u hadalno maanta si qarannimo, aynu u hadal si xisbiyo iyo dhinacyo aynan u hadal, horta waxay noo wanaagsan mar walba inaynu ka shaqeyno nabadgelyada guud. Quruxdu waxay ku jirtaa adna xildhibaan ku noqonaysaa, adna wasiir ku noqonaya, usoo kala haynaa sidaa quruxda badan inagoo iswada dhegaysana oo sharciga wada dhegaysana. Halkan su-aalihii laiga weydiiyey waxaa ka mid ahaa, war maxaad wasiir qodobka 53aad u ixtiraam laade? Waa kaa xildhibaankaygii Nuure, xeer ku nool baanu annagu inaanu ixtiraano mar walba xeerarka dalka u yaala iyo mid kasta horta waa waajib. Si waxaa keenay findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaalo? Dee hadalqaadkiisaaba xaaraan. Bixitaankii lasoo baxay ma xaaraan ba mise xalaal buu ahaaba? Horta meesha isweydiinta le. Askariga shaqada gudanayay howlgal sideeyuu ku jiray? Ma howlgal buu ku jiray mise inanta buu iska doontay? Anu markuu su-aasha Mustafa, xildhibaan Mustafa na weydiinay, waan dareensanaa inuu halkaa ujeedo. Dee wixii kaa soo horbaxa shaqaduu qabanayay wasaaradda daakhiliya way diiday, waxay tiri waxa weeyaan mudaharaadkaasi xalaal ma. Xildhibaan waan wadanaya, adigu waanu ku dhegaysanay. Howlgal buu waday mar waa inanoo Soomaali baynu nahoo inanta waan damqanayna dhammaanteenba, laakiin haddana sharcigaa ka weyn. Dadkeenuna ma yaqaanaan qofka howlgal buu ku jiray. Askarigan waa amar qaate, waa la soo diray, amar buu sitaa, amba dabla ha ahaado amba sarkaal ha ahaado. Taliyuhu wuu idiin sheegay. Anagu marnaba wuxuu ku yidhi hadba dowladdii timaadaan anagu aabbaha dee aabba kii ah hooyaday guursada adeerkay soo ma tanigaa wey. Horta ciidanku inaa markaa waa amar qaate hawshiisa horta fulinayay. Taa horta inaynu gashaa haboon. Ta kale hoosena waxa weeye dhammaantiinba dee 82kiinan xildhibaan 40 milyan ee Somaliland baad matashaan. Inaynu ka shaqayno inuu dalkeenu inoo sii jiro, kii khaldanna aynu toosino ayaa horta xildhibaan inoo wanaagsan. Nin diini ka muuqatana waa tahay oo odaya. Hadalladaadana waan yaro dhegeysto, uu yaro taagnaayo inoo yaro dabci maaha. Imaka waa markaan dhegeysanayay jaraa'id, shirka jaraa'id nimanka tiimkaagana aynu hoos loo yaro hadashaan jeclahay dhammaantiinba de maaha waxaa adiga ku duraya xildhibaan amba aan taagtaagaya hadalka. Wixii kale
Mudan wasiir, raalliga ahow, waxaan weydiinaya xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Adigu waxaa tahay wasiir, sidaan ogahay, civilian ah. Nimanka sharciga gacanta ku haya ayaan weydiinaya. Waad mahadsan.
Taadi weydiisay waan kuu tilmaamo. Qofka dhibanaha ah wuu mari karaa, wuu yaqaanaa maxkamaddu, waan waqtiinaya, dhib mala, intaasubay ku odhan.
Nuux Gaataani iyo saraakiishuba nala joogaan oonu su-aalo weydiino, annaga farxad gaaray noo tahay, waanaan idinku mahadinaynaa samirka iyo wakhtiga dheereedna siiseen. Anigu waxaan doonaynaa su-aal weydiiyo, soo jeedinna aan ku daro, codsina aan raaciyo. Su-aashayda iyadoo kooban, miisaaniyaddii aanu sanadkan ansixinay, madax xisaabeedka magta, magtu waa arrinta ugu badan ee laga hadlayay, waxaa ku jira wasaaradda ciidanka difaaca half a billion Somaliland oo u dhigma $60,000. Waxaanu kaloonu ansixinay wasaaradda maaliyadda, madax xisaabeed mag laydhaa baa ugu jira lacag dhan 5 bilyan oo u dhiganta $600,000. Waxaynu dareemaynaa aynu ognahay amnigeenna howlgallo ayay ciidanku sameeyaan, waxay sidoo kale sameeyaan maaragtay n n n d waxa weeyaan shilal baa dhacaa. Magtu had iyo jeer ciidanka way ku badan tahay. Mudane taliye, madax xisaabeedka wasaaradda maaliyadda ee 600,000 ee dollar idinkoo ay magtu idinku badan tahay, ma laydinka caawiyaa oo wax ma laydinka taraa? Taasi waa su-aashayda. Su-aasha labaad, marka laga soo bilaabo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya, Baki, Boorama, waxaynu ognahay, mudane taliye, in saldhigga Boorama uu xafiis u yahay ciidan taliyaha qaybta, taliyaha birmadka, Ka xuuraanka, ka debdemiska, taraafikada iyo maaragtay dhammaan ciidamada inuu saldhigga Boorama u yahay xafiis. Xafiiskaasina hau kooban yahay, oy raggaa madaxdii shiftis ay galaan, oy qaargeedaha hoos fadhiyaan, oo markay shaqada haw qaar dhammeeyaan kuwa kale xafiisyada iyakuna ku shaqeeyaan, oy cidhiidhi iyo maaragtay halkaa dhib badani jirto. Sidoo kale waxaan usoo maaragtay soo jeedinta anigoo sii wada xerada Garayo Ceeleed, waa xeradii maaragtay tababarka ciidanka inoogu horreysay, waa hooyadii Somaliland. Maanta xuduudaheegii iyo maaragtay deegaankeegii waxa gaadhay magaaladii baa gaadhay, khatar baa lagu hayaa. Iyadana waxaan jecelahay in maaragtay hadkowlka shan oo hay halkaas, maadaamay hooyadii iyo maaragtay xeradii tababarka ee ciidanka qarankii ugu horreysay ay tahay, waxaan rajaynayay in taliska talis laga dhiso oo halkaa xafiis qurux badan oo deerna laga sameeyo. Sidoo kale madaxda isdul saaranna xafiiso in loo dhiso ayaan soo jeedinayaa taliyaha. Arrinta codsiga waa kii abtinimo, waxa weeyaan kolley su-aalaha ku badin maayo, taliyaan abtiga u ahee xafiiskaan ugu tegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.